Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Iqra Cigaag, channelka daawanaysin waa Iqra Cigaag channel. Fadlan haddii aad channelka cusub subscribe inoo saar, gambaleelka furo, asxaabtaada u sii share garee, wixii commentiin hoos noogu reeb. Haddii aad hore noo joogtana kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanid. Maanta waxaan sameysanaynaa bur mandaasi aad u macaan oo aad u fudud oo aad ka wada heli doontaan. Caruurta u samaysan kartiin, Ramadaankana ku afuri kartaan. Sidaa u sameey waxyaabihii ay ka sameey daawasho wacan. Waxaan soo qaatay weel, waxaan ku shubanayaa burka. Bakeeriga koowaad ku shubtay, bakeeriga labaad oo bur ah, bakeeriga saddexaad oo bur ah. Waxaan ku shubanaynaa haddana bakeeriga afraad oo bur ah. Qiyaasta familka ayay ku xiran tahay, qiyaasteyda ku shubanayaa. Waxaan kusoo shubanayaa bakeeriga u dambeeyay oo ah bakeeriga shanaad oo bur ah. Waa kana qiyaasta familkaaga adiga iga yaqaan, ani qiyaasteyda intaan waaye. Waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa. Waxaan soo qaadanayaa haddana sokor, adiga qiyaas ahaan 5 qaando sokor ama 4 qaando sokor ah, adiga macaanka intaa rabto, because macaan dusha ma loogu soo shubi doono. Aniga waxaan ku shubanayaa marka 4 qaando oo sokor ah, bakeeriga agtiisa hoose oo sokor ah ku shubanayaa. Ma fahmaysaa? Adiga waa ka badsan kartaa haddii ay macaanka sii jeceshahay, haddii ay macaanka jeclaan waa ka yareysan kartaa, waa adiga duqaad. Waxaa soo qaatay qaandada cuntada lagu cuno oo leebitaa. Ma fahmaysaa? Aad u buuxin oo leebitaa ku darsaday. Waxaa ku darsanaya caano boro 2 qaando. Haddaa rabto caano boro inaa qasato dusha ugu qasan kartaa, haddii aad rabtana asoo bud ahaan waa ku darsan kartaa. Hal xabo ukun aa soo qaatay. Haddii aa ukunta xasaasiya ku qabto waa iska dhaafi kartaa, haddii caadi tahayna waa ku darsan kartaa. Ma fahmaysaa? Caraf iyo macaan kaaga sii dhigaysaa le. Aan hal xabaa ku darsaday. Wax yar is dhexgelinaya marka burkii, ukuntii, caano boorihii, sokortii iyo leebitadii. Saliid aniga dusha ugu qasaa, adiga haddaad doonto caadi waa ugu darsan kartaa, haddoo kale waa ku darsan kartaa wax yar oo saliid, 2 qaando saliid, laakiin aniga dusha ugu qastaa aniga saliidda. Ma fahmaysaa? Hadda waxaa soo qaadanaya bakeeriga oo burkii ku qasanayo oo biyaha, biyahana waa qandac, biyo qandaca ku shubanee. Markaas burka si fiican uu kugu xashmaa, si fiican uu kugu soo qamiraayo. Biyaha qandac waaye. Bakeeriga labaad oo biyaha kusoo shubtay. Biyaha qandaca aad ay ugu fiican yihiin marka waxyaabaha la qasayo lagu daro. Fahmaysaan? Bakeeriga labaad aa kusoo darsado, marka si fiican aa usoo xashayaa. Bur markaa qasanaysidna wax kastoo aad ka sameynaysid, rooti ahaado, ciisho ahaado, wax kasto, burka si fiican iskaga xash. Waxaa ka sameynaysid markaas wax fiican ay kugu soo baxayaan burka markaa si fiican u qasto amba u xashato. Fahmaysaan? Marka aniga burka si fiican aa usoo xashinayaa, xoogaaga dhan ku geey, ku ciilbax, si fiican usoo qaso. Aniga marka gacanta kusoo qaadan doonaa, waa sii xashi doonaa, si fiican u xashi doonaa. Fahmaysaan? Wax yar oo gacanta iga dhadhagoyaa, wax yar oo bur ah marka gacanta kusoo qaadanaya, wax yar oo bur ah si oo si fiican ugu sii xasho, maadaama gacanta iga dhegdhegayo burka. Si fiican aa u xashayaa. Saliid yar aa gacanta kusoo qaadanaya, haddana waa sii xashayaa. Waa arki doontaan saliidana. Horta burka laakiin si fiican ugu xashaa. Xashid amba qasid adiga mid ka taqaano. Ma fahmay? Sidaa markaa si fiican ugu qaso oo gacanta si fiican aa ugu qaso. Waxaan sameyn doonaa saliida soo qabsan doonaa, marka saliida kusii qasan doonaa ilaa uu hal xabo uu ka noqdo burkaas dhan oo saas igu dhigayo, ilaa uu hal xabo ka noqdo waa kusii qasi doonaa. Si fiican aa ugu sii qasi doonaa. Talo ahaan waxaan ku siinaa marka mar alla markaa bur qasaysid si fiican iskaga qas, si fiican kuwaas. Waa kaa saliidda waxay gacan kusoo qaatay, waa kusoo xashay, waa kana si fiican aa ugu soo xashay. Kaamirada waa jaray. Marka waa kana hadda mideeda soo noqday, xanjo xanjo noqday. Okay, hadda marka wax yar waa isdhexgelinaya, hal kuusaa ka dhiganaynaa, hal kuus aan ka dhiganaynaa. Markaasa waa dabooleynaa. Laakiin hadda waa kana saasaa ugu sii garaacaa meesha. Ku ciil baxaa la ku ciil bax wixii maanta dhan ciil ku hayay. Halkaan ugu sheeqay. Waa kan halkan kuusoo isku noqonaya burka.
Burkana inuu kugu dhegdhego waa fiican, intuu adeeg qalafkaa noqon lahaa jileec kuu noqdo. Waa kana hadda halkuusaa kasoo dhigtay, waa daboolanaynaa ilaa uu kasoo qamiiro. Waa isku soo noqonaynaa. Wax yaroo saliid dusha ka mariyey, daboolaa saareynaa. Adiga aniga saa waqti badan aa haystaa, hal saac, hal saac iyo bar hadaa rabto, nus saac, adiga iyo waqtiga inta haystay ku xiranta. Aniga adiga hal saac camal, hal saac camal haa aa soo dabooshtay, maadaama waqti fiican oo haystay. Waa kana soo qamiiray. Qamiirka marka aan ku celinaynaa. Markaasuu gacanta iga dhigaya jileec siduu u yahay, sidaas la rabaa inuu balastig balastig uu noqdo burka jileecaas. Qamiirka ku celcelinaynaa. Marka sidaas u jiidmayaa burka. Marka waxaan fidsanaa qoriga sambuuska lagu fidiyo weel ayaa ku fidsanaynaa. Jab yaraa soo qaatay, waa idin tusayaa. Marka jab yaraa soo qaatay, kasha lagu fidiyaa soo qaadanaya, waa fidinayaa. Si khafiifan uma fidinayo, aadna butac uguma dhigayo, yacni normal aa ka dhigaya, normal xoogaa yar jirmi u yeelaya. Haddaa khafiif aad ka dhigto, waxa la cuni kara ma noqonayo, qaleel qalaf uu kaa noqonaya. Futax haddii aad ka dhigtana amba jirmi weyn aa u yeeshane, ma qurux badno. Marka normal aa fiican, normal, ma fahmi? Sorry, normal kaasaa u sameysanaya. Midiyaa soo qaatay, afar cadaa ka dhiganaya. Marka afar afar geesa ka kala jarayaa sida sambuuska oo kale, foolada sambuuska sida loo kala jaro kale aan midida ugu kala jaranaya afartaas cad. Afar cad markaa ka dhigto, saxanaa saaranaya. Oo iga baxay videoga saxanka markaasaa saartay inuu ii dumay umaleeyahay, ma ii dumin, kaamirada maysan ii shidnayn, sorry. Laakiin sidaan u jartay saxanaa loo soo saaranaya. Qayb labaad idin sii tusinaya fidiska, ilaa saddex qeyb aa idin tusinaya fidiska. Hadda qaybtii labaad waaye. Burka waxaan diidayaa inuu meesha iiga dhegdhego, kashana ku dhego oo ku fidinayo, meesha ku fidinayo inuu ku dhegaa diidayaa, maadaama aad jilic u yahay. Saliidna ma kusii fidinaynin, marka bur le ku fidinayay. Sidaas darteed marka burka xoogaa ugu roonaaday, waa ka waa fidiyey. Aadna ma u burinayo, aadna khafiif magu dhigaayo, normal aa ka dhigaya. Qoriga kuma riixayo, tartiib aa ugu fidinaya. Haddana midiyaa soo qaatay, waa kala jaranaya, afar cad haddana ka dhiganaya sidii hore camal. Waa foolida sambuuska sida loo sameeyo oo kale, misla fahni ahey. Afartaas cadaa ka dhiganayaa sida sambuuska oo kale, xoogaana jurmiyaa u yeelaya. Waa kan hadda idin tusinaya. Marka khafiifna maahan, aadna uma buurna, waa normal. Normalkaasaa fiican inaa u fidsatid, mafahmi? Normalkaasaa u fidsaday. Haddana cad kalaa idin sii tusinaya sidaan u fidinayo, si aad si fiican ugu fahantaan. Si fiican idinkagama jarin, maxaa yeele waxaa rabaa inaad si fiican aad u fahantaan. Haddana mid labaad soo qaatay, inay fahantaan waa rajeynayaay. Midkii saddexaadaa soo qaatay, way ku filantahay sidaa rajeynayo saddexdan xabo. Marka sidaas hal gacan leh ku fidina, maadaama burka uu jileec yahay, aadna loo fidinaynin, hal gacanaaba ku filanbo. Marka waa fidiyabo, midida soo qaatay, haddana sidoo kale u jaranaya sida sambuuska oo kale aa u jaranaya. Waa kay midida dhexda u kala jaranayaa. Hadda saliid dabka soo saaranayna. Marka sidaas usoo wada jarta, laakiin hadda saliidda dabka soo saarta, saliidda waa tana. Saliidda aad inay u kululaato lama rabo, qabowna inay kaa naqato ma fiicno. Tan kale, burkaaga inuu fiican yahay waxaa ku ogaanaya markaa saliidda kusoo rido, kuleelka arago saliidda, isla markii kor kusoo baxaya. Waa inuu kor usoo fuuraa. Hadduusan burkaaga saas kor ugu soo fuurin, wax baa ka qaldan, baleetada wax kaa qaldanaa, baqasada wax kaasi ahaa, misla fahne? Hadda waa kan afarta xabo ugu horeysa kusoo riday. Saliiddaada aad yay kuleel u naqanin, saliiddaada aad yay kuleel u naqanin, aadna yay qabow kaaga naqanin. Hadday aad kuleel kaaga naqato, xoolo ka gudanaya, dhexdana cajiin ka naqanaya. Hadday qabow ka ahaatana, ayaa ku bislaanaya, saliidana wuu ka cabaya. Sidaas darteed saliidda normal ha ahaato, normal. Waa gagadisanayna markaas. Aniga gaduudkaas khafiifka amba dahabigaas aa jeclaanay inaa ka dhigto. Dadka qaar gaduud ay jecel yihiin, Ani gaduudka tiqa ma jecli, gaduudkan khafiifka jeclahay. Adiga haddaa iga dooqtahay kaliga, haddii aad gaduudka tiqa jeceshahayna sii sug wax yar, wuu kasii gaduudi doonaaye. An laakiin gaduudkana ku haystaa. Saliidana iska ilaali markaa burka ku ridayso, saliidda iska ilaali, mafahmi? Hadda waa kanaa, sidaana gees walba ugu gedinaya. Burkaaga waa inuu sidaas usoo kacaa kor dhan oo saas usoo fuurtaa oo dhexda hawa ay ka gashaa. Misla fahnay? Waa kana hadda aniga kor iyo hoos waa ka gaduudsaday. Gaduudkan khafiifka jeclahay oo dahabi dahabiga. Aniga sidaana ku baxsanaya. Adiga haddii aad rabto gaduud kale waa kuu sheegay, kasii gaduudso, waa adigii dooqaaga, adaa iska leh jikada, adaa ku jiro, ma fahmi? Waa ka marka waa babaxsanaynaa. Haddana qaybta labaad ayaa kusoo ridanaynaa. Laba qeyb ayaa tusaaya. Waa kana hadda qaybta labaad ayaa kusoo ridanaya. Saliidda iska ilaaliya, fax kugu soo dhihin. Okay, waxay hadaad doontana saliid saas dusha waa ugu soo shubi kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa, laakiin laasim burkaaga inuu fiican yahay waxaa ku ogaanaya waa inuu kor fuuf soo dhahaa, kor dhan uu soo kacaa oo dhexda hawo ay ka gashaa. Ma fahmaysaa? Waa ka burkaaga aad uu markaas macaan kugu noqonaya. Saliidda normal haddii ay ku tahay way kasii fiican tahay. Caruurta way ka heli doonaan, dadka waaweyn sidoo kale. Ramadaan mubaarakna waa ku afuri kartaan. Fahmi? Sambuuskaaga dhexda ka gashan kartaa. Kaal iska arag, waa laga sheeki kara, caraftiisana waa la isweydiinaa. Haddii aad jeceshahay cusbo yar waa ku sii qasan kartaa, laakiin aniga burka cusbo kuma qaso, sorry. Adiga haddaa aad jeceshahay markaa qasaysid cusbo waa ku darsan kartaa. Ma fahmi? Laakiin hadda majida siduu kor dhan oo usoo kacsan yahay, sidaasaa la rabaa burkaaga inuu ahaado. Ani weel waa soo samaysan, weelkana kusoo shubtay. Weel maxaa ku diyaarsan doonaa marka? Saxan ku diyaarsan doonaa. Waa kana sidaan kusoo baxay burkeeni, hal midab wada waayane, dahabigaas khafiifka kasoo wada dhigtay. Haddii aad jeceshahay sii gaduudso, waa idin tusi doonaa. Dhexdiisana waa eber, wax cajiin ah amba saliida ma lahan. Caruurta, dadka waaweyn intaba way ka heli doonaan, maadaama ay Ramadaan tahay, afurka waa samaysan kartaan. Soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Dhexdiisa waa kaasaa, qaleel waaye, wax cadiina amba wax saliida ma lahan. Burkan saliida ma cabo. Waa ka mid labaad ayaa idin sii tusi doonaa. Markana khafiif waaye dhexdiisa dhan, sambuuska dhexda ka gashan kartaa adiga iyo dooqaaga, ama sidaana ku cuni kartaa intaa shaah cadays ama qaxwaad u qaadato. Soo dhawaada channelkiina waa subscribe saara, asxaabtaada usii share garay, gambaleelka furo, wixii commenti hoos inoogu reeb. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.